Koley muddo dheer baan soo dhigaynay tafsiirka ilaa 86-kii ilaa imika. Marxalado badan buu soo marayay. Berigaa hore masaajidka lagu dhigi jiray xalqadiisa aanu ku wadnay. Marxaladii labaadna wuxuu ahaa tiifiyada iyo idaacadaha inuu soo gaadho. Marxaladii saddexaadna waa tan internetka imika lagu baahinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, maanta garabkayga waxaa taagan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah sheekha u dhameeyey maanta ardayda tafsiirka, nambarkooduna uu dhan yahay 711 arday. Sheekh, marka hore soo dhawa, Ilaahay ku xafido waan ku leeyahay. Mar koobaad, muddo badan baa tafsiirka sheekh soo dhigaysay, bal xilligii marxaladii tafsiirka uu soo maray ama xilligii u koobaad ee la bilaabay tafsiirka ilaa maanta, bal noo yaro taaba insha Allah.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Kolley muddo dheer baan soo dhigaynay tafsiirka ilaa 86-kii ilaa imika. Marxalado badan buu soo marayay. Berigaa hore masaajidka lagu dhigi jiray xalqadiisa aanu ku wadnay. Marxaladii labaadna wuxuu ahaa tiifiyada iyo idaacadaha inuu soo gaadho. Marxaladii saddexaadna waa tan internetka imika lagu baahinayo. Dhallinyaradan imika ka soo qayb galay dee meelo kala duwan oo aada u fogfog bay qaarkood safarra ka soo galeen. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in aynu helay agab lagu baahin kara imika diinta Ilaahay iyo dacwadda, oo dad badanina ay ka faa'iidaysan karaan. Marka dad badani dee hadday sharka ku baahinayaan, innaguna inaan khayrka ku baahino. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu asturo, inoona sahlo saynu ugu camal fali lahayn, inta waddana ajri uu kaga abaalmariyo.
Sheekh, waxaa jirta ardaydan 711-ka arday, arday gaar loo xushay oo ilaa lix arday dhan oo layidhi loo fasaxay inay tafsiirka dhigaan. Ardayda hab noociyaa lagu xushay?
Kolley dadku marka ay dee tartan galaan way kala duwan yihiin. Marka qolyahaasi waa qolyihii la isyidhi way dhigi karaan, oo inuu qofku intuu soo fadhiisto dee dadka u fasiro oo culuum kala duwanna uu ka sheego, waxyaaba badan bay u baahan tahay. Marka kolkii la qiyaasay waa dadkii la isyidhi wiilal iyo gabdhaba way gudbin karaan oo dadka usii faa'iideyn karaan, iyagoo hadhowtana khibrad ku qaadanaya, kutubta kala duwanna daalacan karaya. Waa dadkii caynkaa lagu soo xulay weeye.
Ugu dambeyn sheekh, waxaana daawanaya dhalinyaro badan oo cilmigii soo baranaya iyo kuwa bartayba. Maanta maxaa fariina u diraysaa?
Fariintaynu u daraynaa waxa weeye, waxa lagu dadaalo diinta Ilaahay baa u qiimo badane. Duunyana waydin heli, ajri iyo ammaanna waydin heli doontaan. Marka diinta Ilaahay barashadeeda ku dadaala oo Ilaahay afkarta subxaana wa tacaala, oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiidiisa faa'iidaysta, idinkoo aqoontii maadiga ahaydna iska baranaya si adduunyadiinna ugu shaqaysataan. Cadowga inoogu weyna waa jahliga. Jahliga waxa laga baxana diinta Ilaahay baa u qiimo badan, waa jihaad weyn. Marka casriganna waa casri fitnooyinkiisu ay badan yihiin. Fitnadaa waxaa laga badbaadi karaa barashada diinta Islaamka iyo ehelkeedoo laga agdhowaado. Aad baa u mahadsantihi.